Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel baa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Kulanka KNN. Barnaamijkan waxaan kugu soo gudbinaa dhacdooyinka dunida ka taaganay maalintaas la hadal hayo. Qodobo dhowr ayaad maantana ku maqli doontaan. Waxaa ka mid ah, haddii Ilaah yidhaahdo, rabshadaha Lubnaan oo sii xoogeystay iyadoo uu iscasilay wasiirkii warfaafinta, ra-iisul wasaaruhuna uu ku dhawaaqay doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyey. Dowladaha caalamka oo dhaqaale ayay u ururinayaan dalkaasi Lubnaan. Waxaan sidoo kale leehaynaa corona weli dunida walaac ayuu ku hayaa. Maraykanka 5 milyan oo qof ayaa qaaday, Baraaziilna tirada dhimashada 100,000 oo qof ayay kor u dhaaftay. Waxaan sidoo kale leehaynaa boqorkii la weysanaa meeluu aaday Spain, Imaaraadka ayaa lagu arkay. Koonfur Afrika tirada dumarka sida maalinlaha loo dilo ayaa tirakoob laga soo saaray. Waxaan sidoo kale leehaynaa dhaxal sugaha Sacuudiga oo la ogaaday inuu askar shirqool dila geysata u diray waddanka Canada. Oo kiyaale uu lahaa Mahatma Gandi, ninkii xornimada Hindiya sababtuu ahaa, hadda ayaa la beecinayaa. Waxaan idiin haynaa sidoo kale dadka ku nool caasimadda Faransiiskana waxaa lagu qasbay inay maryaha sanka lagu xirto ay xirtaan, haddii kale ganax adag ayay la kulmi doonaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka qaybka wararka gudaha, suugaantii iyo xubnihii joogtada inuu ahaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo Kulanka KNN. Barnaamijka Kulanka KNN ayaa dhegeysanaysaan saaxiibayaal. Weli waxaa naga dhegeysanaysaan Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Warbixino dhowr ayaa noo soo socda oo aad maqli doontaan, ay ka mid yihiin shirka Bayruut ee dhaqaalaha loogu ururinayo ee madaxweynaha Faransiiska uu ku dhawaaqay, iyo mid ka mid a ookiyaalayaashii uu lahaa mindhagashagii uu lahaa ninkii sababtu ahaa xornimada dalka Hindiya, Mahatma Gandi, hadda ayaa la beecinayaa. Sida warbaahintu hadal hayso ayaad maqli doontaan, laakiin waxaa markaan kusoo dhawaataan wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn. Cabdiwaxab.
Mahadsanid Burhaan. Xukuumadda waddanka Afghanistan, gaar ahaan madaxweynaha waddanka Afghanistan Ashraf Afghani, ayaa waxa uu sheegay in in ka badan 400 oo maxaabiista ururka Taalibaan ah ay dowladdu xabsiga kasii dayn doonto kadib markii ay baarlamaanka dalkaasi u codeeyeen. Waxaana uu sheegay in arrinkani ay tahay muhiimad gaar ah in laga leeyahay in colaadda waddanka Afghanistan ay soo dhammaato, waxaana si diiran u soo dhoweeyey dagaalyahanada ururka Taalibaan. Wadahadallo muddo 3 maalin ah soconayay oo u dhexeeyey dowladda Afghanistan iyo Maraykanka oo dhinaca ah iyo ururka Taalibaan ayaana lagu guulaystay in Taalibaan maxaabiistan ka badan 4000 ee qof loo sii daayo, kuwaasoo sannadihii ugu dambeeyey ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada huwanta ah ee jooga waddanka Afghanistan. Taa beddelkeedana waxaa la sheegay in ururka Taalibaan iyaguna marka ay xabadda joojiyaan. Ugu yaraantii 50 qof ayaa ku geeriyootay waddanka Bakistan kadib markii roobab xoog leh iyo daadad halkaasi ay ku dhufteen, waxaana la sheegay in in ka badan 50,000 oo qoys wax ka badan ay ku barakaceen roobkii dalkaasi ka da'ayay saacadihii lasoo dhaafay, sida ay warbaahintu warinayso. Waxaana dowladdu ay sheegaysaa in ugu yaraantii xitaa 100 ka mid a gurya oo markii horeba dhismahaan aada u liitay hadda daadadku ay qaadeen, iyada oo laamaha ammaanka ee dalka iyo sidoo kaleeto goobaha caafimaadkana dadka inta badan dowladdu ay sheegayso in halkaasi loo daabuli doono, maadaama dalka uu xaalad adag uu ku jiro, sida ay dowladdu warinayso. Ra-iisul wasaaraha waddanka Libnaan ayaa ku dhawaaqay in doorasho deg dega dalkaasi ay ka dhici doonto kadib markii qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Libnaan. Waxaa sidoo kaleeto iscasilay wasiirkii warfaafinta ee waddankaasi kadib markii dadku ay dibadbaxyo waaweyn oo ay dowladdu ugu soo horjeedaan ay ka dhigeen magaalada caasimadda ah ee Bayruut. Waxaana dibadbaxaasi uu imaanayaa iyada oo shacabka guud ahaan ay codsanayaan in xukuumadda ay iscasisho si dalkaasi markaas madax cusub uu yeesho. Waxaana hadda dadka ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay magaalada Bayruut ay gaarayaan in ka badan 6000 oo ruux, sida warbaahintu ay warinayso, halka in ka badan 158 qofna ay ku dhinteen, iyada oo khasaaraha maaliyadeed ee soo gaarayna uu yahay mid aada u ballaaran, sida ay dowladdu sheegayso. Waddanka Srilankana waxaa la dhaariyey madaxweynaha cusub ee dalkaasi dhowaantan ku guuleystay talada waddanka Srilanka ee la yidhaahdo Mahinda Rajapaksa, oo ay madaxweynihii hore ay walaala yihiin. Waxaana doorasho dhowaantan ka dhacday waddanka Srilanka uu ku guuleystay xisbiga uu ka tirsan yahay ninkan 145 kursi, kuwaas oo guud ahaan baarlamaanka waddanka Srilanka uu ka kooban yahay 225 kursi. Waxaana 75% ku guulaystay xisbi ay hogaamiyaan labada nin ee walaalaha ah ee inta badan.
Talada waddanka Sri Lanka ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay gacanta ugu jirtay. 30 qof ayaa ku geeriyootay, halka in ka badan boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen kadib 46 maalmood oo roob xoog leh iyo daadad ay ku dhufteen Koonfurta Kuuriya, sida ay warbaahintu sheegayso. Waxaana dowladdu ay sheegaysaa in gurmud deg deg ah ay bixiyaan ciidamada qalabka sida ee waddanka Koonfurta Kuuriya. Tani waxay imaanaysaa iyada oo dalkaasi markii horeba uu la daala dhacayay dhibaatooyin ka dhashay xanuunka COVID-19, sida ay dowladdu warinayso. Waxaana la soo sheegayaa in dadka barakacyaasha ee hadda dowladdu u qorsheynayso meel ay degaan.
Cabdi Habaad, waa mahadsan tahay. Mahinda Rajapaksa waxaa loo dhaariyey waa xilka ra-iisul wasaarenimada wadankaas. Waxaa dhaariyey walaalkiis oo madaxweyne ka ah wadankaas oo la yidhaahdo isagana Gotabaya Rajapaksa. Waa de laba nin oo walaalo ah. Mahinda Rajapaksa marka horey wuxuu ahaan jiray madaxweynaha wadanka. Marka kala wareeg dhinaca xilka ah ayaa labada ka dhaca. Waxaa lagu dhaariyay baa leeyahay meel macbada oo ku taala banaanka magaalada caasimadda wadankaasi u ah ee Colombo la yidhaahdo. Mahinda maanta ayuu la wareegay xafiiskan. Horena wuxuu ahaan jiray madaxweynaha wadankaasi. Wuxuu ahaa weliba 2005-tii ilaa 2015-kii, 10 sano ayuu xilkaasi hayay, xilka madaxweynenimada, inkastoo maantana ra-iisul wasaare uu noqday. Waxyaabaha lagu xasuusanaya waxaa ka mid ah soo gabagabeynta dagaal sokeeye oo wadanka ka socday muddo 25 sano ah, markii dambena looga adkaaday jabhaddii ugu xooga badneyd caalamkaba, jabhadaha ugu awooda badan ka mid ah ee la oran jiray Tamil Tigerska. Xisbiga ay hogaamiyaan walaalahan ayaa 145 kursi ka helay baarlamaanka wadankaas oo 225 ka mid ah. Weliba afar ka mid ah qoyska reer Rajapaksa ayaa xildhibaano noqday oo la sheegay inay noqdeen. Marka 150 xildhibaan hadday helaan, waxaa la sheegay in dastuurka wadankaba awood ay u helayaan inay wax ka bedelaan.
inay bedelaan,
Marka hadda weliba waxaa cabsida jirta tahay baa leeyahay in xisbiyo yaryar oo ilaa afar gaaraya ay cilaaqaad ama xiriir la samaystay. Marka dadka xubnaha ka ah ee qoyskan ka tirsan waxaa ka mida baa la sheegay wiilow dhalay ra-iisul wasaaruhu, waa midka madaxweynaha hadda ra-isul wasaare noqday.
Madaxweyne waxaan jira hadda ra-iisul wasaaruhu bedelay.
Oo Namaal la yirahdo magaciisa. Walaalkiis ka weyn oo Shamaal la yiraahdo, walaalkii ninkaas weynka ah, wiilka walaalkiis weynka wiiluu sii dhalay oo Shashindra magaciisa la yiraahdo, ilma adeerkood mid ah oo Nipuna Ranawaka la yiraahdo. Afartaas qof ay xildhibaanada kamid Qoyskan iyagaaba iskale dowladda.
Xildhibaanada. Dowladda iskale. Laakiin Burhano, ninka hadda madaxweyne ahaa ayaa ra-iisul wasaare noqday, kii ra-iisul wasaaraha ayaa madaxweyne noqday.
Marka wareeg baa jira.
Isdhaaf. Weliba xisbiyada mucaaradka waxay aad uga eedeynayaan in dowladdu ay musuq maasuq iyo corruption ay wax badan ay ku dhacday, sida qaar kamid a xisaabta sheegayaan. Laakiin tii ugu xumayd oo ninkan hadda Gotabaya la yidhaahdo soo marta, Burhanow, waxay ahayd 2019-kii, markii 260 qof oo dad markaas kaniisad ku jiray ay kooxda Daacish intay sheegatay ay weerar ku dileen. Marka taas ayaa loo malay in wax badan ay saameynayso, laakiin ma saameyn hadda wixiiba qoyskiyaa la wareegay.
Qoyskiyaa la wareegay.
Talada malaha Soomaali maaha.
Kolley dee Soomaalida lagama yeelanayo, Soomaalida adeeraab dhisaystahay. Dhinaca kale marka loo fiirsho adduunku, waxaa hadda weli walaac badan ku haya xanuunka corona oo dee kuna soo laabtay dunida oo weliba si weyn u saameynaya meelo badan oo dunida ka mid ah. Weliba waxyaabaha sida gaarka loo hadlay waxaa kamid ah dalkan la yidhaahdo Maraykanka oo kale, aad ayaa looga walaacsan yahay oo waxaa la sheegay dhibaato weyn inuu hayo. Maraykanka oo kale waxaa la sheegay xanuunkan inay qaadeen 5 milyan oo qof inay xanuunkan hadda qaadeen, waana taastan keentay in weli dunidu maxay ahato ay walaac badan ka muujiso. Marka waxaa loo diiwaan geliyay Maraykanka 5 milyan oo qof in hadda xanuunkan uu ku dhacay, sida ku wareebsan wakaaladda wararka Reuters. Waana mid kamid ah baa wadamada ugu saameynta badan. Brazil oo kale, warbaahinta waxay hadlaysaa heerka dhimashadu xanuunkan inay gaartay ama ay ka badan tahay 100,000 oo qof inay ka badan tahay, iyadoo la leeyahay waa wuxuu kamid yahay wadamada dadkii ugu badan ay ku dhinteen xanuunkan.
Welina waa kusii jiraa.
Waa kusii jiraa.
Aad iyo aad.
Maraykanku dadka qaaday xanuunkan qaaday ayuu u badan yahay. Brazilna waxay dadka u dhintay Ayay iyaguna u badan yihiin.
ayay u badan yihiin.
New Zealand 100 maalmood ayaa laga diiwaan geliyay xanuunkan inaysan cidna qaadin hadda, laakiin dowladdu weli waxay ka digaysaa Ha, Vietnam, Australia ayaa iyaguna ka mid ah.
inuu dalka ku jiro.
Adduunka oo dhan marka waxaa WHO ay leedahay waxay leedahay 19,000, 19 milyan iyo 51,000 oo qof ayaa adduunka oo dhan qaaday. Waa dad ku dhow 20 oo qof.
20 milyan markaan Waa suurtagal isbuucyada soo socda inuu buuxsadaba.
Inuu gaaro ama maalmaha soo socdaba. Heerka dhimashadu waxay maraysaa adduunka oo dhan 725,000, halka 11.88 milyan oo qofna ay ka raysteen oo xanuunkan ay ka kaceen.
Aad iyo aad.
Xanuunkaas dartiis marka Brazil oo kale marka la leeyahay waxay ugu 100,000 ayay gaareen heerka xanuunka. Waxaa la diiwaan geliyey 3dii bilooda lasoo dhaafay, waxaa la sheegay 50,000 oo qof inay u dhinteen, in ka badan 3 milyan oo qofna ay qaadeen. Marka bil kasta 1 milyan oo qof 1 milyan oo qof qaadaysa ayay u dhigantaa.
Hal milyan Aad iyo aad.
Madaxweynaha waddanka Brazil oo Jair Bolsonaro la yidhaahdo wuxuu yiri isagu wuxuu kasoo horjeedaa weli in xanuunkan, wuxuu ku tilmaamaya wax laga badbadinayo.
Way ka warbaahinta ayuu weliba wuxuu leeyahay aad ay ugu badbadinayaan uu leeyahay.
Uu leeyahay.
Wax laga baqa maba uu leeyahay.
Ha, halkaasuu taagan yahay isagu.
Aad iyo aad.
Iyadoo saas loogu dhimanayo weliba. Brazil marka laga soo tago, Yurub ayuu sidoo kale dowlado kamid uu kusoo laabtay xanuunkan. Waxyaabaha aada loo hadalhayo waxaa waaye hadda magaalada Baris ee caasimadda dalka Faransiiska oo kale waxaa la sheegay laga bilaabo maalinta Isniinta ah oo beri ah in amar ay tahay dadku inay xirtaan maryaha sanka lagu xirto.
Afdaboolka.
Ama afdaboolka loo yaqaano. Weliba waxay sheegeen amarkaas inuu dhaqan geli doono cid kasta oo lagu arko iyadoo maradaas aan wadano Brazil, magaalada caasimadda Baris maraysa Ha, magaalada Baris maraysa, in tillaabo adag laga qaadi doono oo la ganaxi doono.
Joogta.
Dalkan Faransiisku Yurub meelaha ugu daran oo saameeyo kamid ahaa ilaa bartamihii bishii Juulaay ee sanadkan. Kooxaha caafimaadkan waxay leeyihiin weli laguma guuleysan xakameynta xanuunkan gudaha dalka Faransiiska. Dhowr magaalo oo kale oo ay kamid yihiin Nice iyo Lille ayaa iyagu waxay soo saarteen amaradan sidan oo kale u qaateen. Marka qofku banaanka usoo baxayo waxaa layidhi lama ogolo inuu isagoo qofku sanku furan yahay Iska soo baxo.
inuu soo baxo.
Marka mas-uuliyiinta magaalada Baris waxay leeyihiin maadaama kiisas cusub hadda laga helayo, beri laga bilaabo waa qasab meelaha isugu yimaado qof kastoo wata in soo baxa inuu qaato. Laga soo bilaabay Sabtigii waxaa la sheegay 2.4% inuu kor u kacay dadka qaaday xanuunkan ee magaalada Baris iyo magaalooyin kale oo marka hore celcelis ahaan jirta baa layidhi 1.6%, laakiin hadda 2.4
dadka qaadanaya ayuu gaaray. Marka kor u kaca, sare u kaca ayuu muujinaya.
kor u kacaa Jira. Weliba warbixintu waxay leedahay toddobaadkan hadda bilowga ah marka loo fiirsho caasimadda Faransiisku sidii hore maadaama ay ka duwan tahay amar weyn ayaa jirta Faransiiska. Marka waxaa laga diiwaangeliyey xanuunkan 2,288 kiis oo cusub ayaa tani Jimcihii lasoo dhaafay laga diiwaangeliyey wadankaas oo dhana 235,000 oo kiis ayaaba laga diiwaangeliyay, iyadoo 30,000 oo qofna ayba u dhinteen Faransiiska keligiis. Halka karoonihii Ilaaha naga haya Dib
Aad iyo aad. dalal badan ayuu ka jiraa.
Isla Faransiiska wararka ku saabsan intaana ka bixin, waxaa jira kulan uu ku iclaamiyey madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron oo dhaqaale loogu yabohayo Dalka Lubnaan.
Libnaan.
Lubnaan waxaa la sheegay qaraxii Talaadii ka dhacay oo sida hadda noo sheegaysayba dad ka badan 5,000 oo qof ay ku dhaawacmeen, 300,000 oo qofna ay ku gurya beeleen, inuu sababay khasaare
Dibadbaxyo waaweyn xitaa dalka dhacayaan.
Dhaqaalaha weliba wuxuu sababay baa laleeyahay 15 bilyan oo dollar.
Ha, dekedii wixii yaalay oo dhan, guryihii oo dhan.
Ha, marka madaxda Qaramada Midoobey ayaa loo qaban doonaa, waana shir dhinaca internetka lagu yeelanayo. Madaxweyne Trump naftigiisa wuxuu sheegay inuu ka qayb geli doono oo uu qayb ka noqon doono kulankan dhaqaalaha loogu yabohayo dalka Lubnaan. Dhowr ilaa Sabtigiina banaanbaxyo ayaa ka socday.
Way socda waa sahaba dee Burhaan.
Boqolaal qof ku dhintay oo ra'iisul wasaaruhu ku dhawaaqay doorasho waqtigeeda
ku dhawaaqay doorashadooda. Welibana wasiirka ugu horeeyey oo gabar ahoo la yiraahdo Manaal Cabdallah Samaad la yiraahdo ayaa is casishay. Dee dadku waxay dalbanayeen in xukuumaddu ay gebi ahaanba meesha ka baxdo maadaama ay wax badan ku guuldareysatay. Marka waxay noqonaysaa gabadhan wasiirkii ugu horreeyey oo iscasilay noqonaysaa.
Marka dhinaca kale laga fiiriyana, waxyaabaha aada loo hadalhayo waxaa kamid ah madaxweynaha Faransiiska kale wuxuu yidhi waxaa qorshuhu inay ka qayb galaan shirkan ama la doonaya dhaqaale badan loogu ururiyo, iyadoo ka qayb galeen hay-adaha caalamiga ah, wakiilo ka socda Midowga Yurub, Shiinaha, Ruushka, Masar, Jordan, UK ayaa sidoo kale ka qayb geli doona. Waxaana Trump naftigiisa Twitterkiisa uu ku qoray inuu kulankaasi uu ka qayb geli doono dhaqaalaha loogu ururinayo dalka Lubnaan. Boqorkii hore ee waddanka Spain Juan Carlos ayaa lasoo wareeyey inuu u safray waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sabtigii lasoo dhaafay waxaanu sheegnay, amaba maalintii Talaadii lasoo dhaafay, waxaa warbaahintu aad u hadalhaysay in la garan waayo halka uu safray kadib markii lagu helay musuq maasuq ku kacay, baaritaanna uu ku socdo. Sawiro lagu daabacay qaar ka mid warbaahinta dalka Spain ayaa waxaa ka muuqanaya boqorkan oo ka degaya garoon diyaaradeeda ku yaala magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Juan Carlos ayaa aada uga naxay kadib markii amaba la ogaaday kadib markii Isniintii laga waayay waddankiisa, islamarkaana uu safar galay, halka uu u jeedo lama ogeyn. Markaas boqorkan hore waxa uu dafiray in eedaha loo haysto.
Uu galay wuu dafiray, waxaana uu sheegay in mar uu waraysi bixin doono arrintaasoo si gaar uga hadli doono. Safarkiisan waxaa la sheegay inuu Spain kaga soo baxay, islamarkaana markaas aan balagarin halka u socdo. Warbaahinta gudaha dalka Spain waxay leeyihiin markii hore wuxuu u safray oo uu sheegay inuu u safrayo dalka Jamhuuriyadda Dominic la yirahdo oo badda Caribbeanka ku yaala ama waddanka dariska yihiin Spain ee Bortuqiiska. Laakiin waxaa leeyahay hadda warbaahinta soo baxay wararka waxay sheegayaan inuu safarkiisii waaciyey oo hadda uu degay mid ka mid ah hoteelada ugu caansan magaalada Abu Dhabi, halkaas oo uu kula kulmay baa laleeyahay ninka ka taliya magaalada Abu Dhabi oo la yidhaahdo Amiir Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Haddana sidaas oo ay tahay, goobta uu kasii degay magaalada markii dambe hotelku waa ka guureeyey, waxaa la sheegay lama oga. Dowladduna waxay sheegtay Imaaraadku inay arrintaasi ay qarisay. Juan Carlos wuxuu talada ka wareegay walaalkiisa ayuu ku wareegay, wiilkiisa Philip la yirahdo ayuu ku wareejiyey kadib markii isagoo 40 sano jira, wiilkaasna 40 sano jir weeyaan, 2014-kii. Go-aankaas wuxuu ku sheegay inuu ugu talagalay maadaama uu xilligaas uu xanuunsanayey, wadankan dhibaato dhinaca dhaqaalaha uu ka jiray, inuu ugu talagalay inuu xilka wareejiyo. Agosto bishaan ku jirna weeyey 3-deedii ayaa uu sheegay waddanka dhanba inuu iskaga tegayo oo wiilkiisa iyo warqad u qoray. Waxaanuu sheegay sababta uga tegay inay tahay kadib markii waddankaasi lagu eedeeyey boqorka naftigiisa oo dembi ka galay dhinaca weliba lacag badan oo lunsaday. Spain dhibaato weyn ayaa ka taagan, weliba waayahan dhaqaalihii aad u laciifay, hoos ayuu u dhacay. Waa tiina dhinaca kale marka loo fiirsho corona oo sida weyn oo faraha ba-an ku hayo. Dhinaca kale waxaa la sheegay boqorka naftigiisa in lagu eedeeyo lacago badan oo isdaba mariyey. Gobolka Catalonia la yirahdana wuxuu doonayaa inuu Spain intiisa kale ka go'o, baarlamaankooda ayaaba u codeeyey, inkastoo dowladdu ay weli diidan tahay. Haddana warbaahinta, gaar ahaan wargeys la yiraahdo La Gazette, waa ka mid a wargeysyada adduunka ugu afka dheer, wuxuu leeyahay xaaladda waddankaasi ka taagan Spain waxaa sabab u leh boqorkan hadda baxsaday ee ka cara waddankan. Waddankan boqortooyo ayuu marka hore ahaan jiray, laakiin marka dhinaca kale laga fiiriyo 1931-kii ayuu ka hoos baxay nidaamka boqortooyada, waxaana xilligaas dalkaasi qabsaday mar waxaa aada loo xasuusta 1939-kii ee marka xukunka laga tuuray hogaamiyihii kaliga taliska ahaa Francisco Franco la oran jiray. Koonfur Afrika waxaa laga diiwaangeliyahayo kooxaha u dooda xuquuqul insaanku waxay leeyihiin dhibaato weyn ayaa ka taagan. Dhibaatadaas waxay la xiriirtaa oo salka ku haysaa dhinaca dumarka. Waxaa la sheegay 3-dii saacadood ee kasta Koonfur Afrika qof dumara in lagu dilo. Dhibaatadaas waxaa geysta baa laleeyahay kooxa gangistara ama burcada, iyo xataa dumarkaas mararka qaar waxaa dhibaatada u geysta baa laleeyahay xubno kamid a qoysaskooda ama ehelkooda. Ururada u dooda xuquuqda aadanaha waxay leeyihiin arrintan waa waxaa laga qabtaa maadaama dhibaato badan ay taagan tahay oo ay haystaan. Marka 3-dii saacadood kasta in qof dumar lagu dilo ayuu Human Rights Watch ay sheegaysaa wadankaasi Koonfur Afrika. Ninka dhexal sugaha ka ah wadanka Sacuudiga waxa uu Maxamed bin Salmaan la yidhaahdo, waxaa la sheegay in ciidamo gaara uu u diray dalka Canada. Qorshuhu wuxuu ahaa baa laleeyahay inay soo dilaan xubin ka mid a qoyska sare ee boqortooyada dalkaasi oo baxsad ahaa. Wargeyska Washington Post la yirahdo ayaa xogtan qoray. Marka loo fiiriyo waxaa laleeyahay qorshuhu wuxuu ahaa baa laleeyahay in ciidamadan ay soo dilaan sargaal sare nabad sugidna ka tirsanaan jiray, qoyska boqortooyadana xiriir wanaagsan lahaa, weliba aada uga dhowaa, gabar ka qaba Sacad Aljaabiri la yirahdo, 61 jir weeye. Wuu ka baxsaday Sacuudiga, Canada ayuu ku nool yahay, weliba magaalada Toronto. Marka Maxamed bin Salmaan ayaa ninkan wuxuu u talagalay baa laleeyahay inay lasoo dilo maadaama xogo badan uu ka hayo. Sargaalkan waxaa la sheegay markii horeba in akoono ama koontooyinka bangiyada ku lahaa la xiray. Dhinaca kale ciidamadan waxaa la diray baa laleeyahay Octoobar sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo ka degay garoonka diyaaradaha ee Ottawa. Kadibna waxaa la sheegay inay gudaha u galeen dalka Canada. Qorshuhu wuxuu ahaa baa laleeyahay dukumentiyada watay inay shirqool ku dilaan ninkaasi horey uga tirsanaa sirdoonka ee baxsadka ah, laakiin waa la ogaaday oo sirtoodii waa kashafantay, waana iska soo laabteen. Kamid a ookiyaalayaashii uu lahaa Mahatma Gandhi oo xornimada waddanka Hindiya usoo dagaalamay ayaa hadda la iibinaya. Magaalada Bristol yidhaahdo ayaa laga helay guri uu deganaa nin shaqaalo ahaa. Weliba waxaa hadda laga biixinaya ama la siisanaya lacag gaaraysa baa layidhi 15,000 oo pound. Ninkii iska lahaa marka loo sheego Misto la yidhaahdo ookiyaalahan, wuxuu sheegay inuu ku dhowaaday wadnaha inuu istaaga farxad darteed, maadaama qiima intaas leeg hadda laga siinayo.
Cayaartoydii hore ee xulka qaranka waddanka Cameroonna ee weliba gaaray heerka afardhamaadka koobka adduunka ee sanadka 1990-kii ayaa waxaa hadda ballanqaad loo sameeyey 30 sano ka hor ayaa hadda loo fulinaya guryo. Ayaa xilligaas madaxweynihii joogay Paul Biya oo weliba taagan wuxuu u ballanqaaday inuu guryo u dhisi doono. 30 sano kadib ayaa hadda loo dhisay baa leeyahay. Cayaartoydaas qaarkood waaba dhinteenba, waxaana ka mid ah Louis Paul Medeye, Benjamin Mazinga iyo Stephen Tataw oo iyagu dhintay, laakiin qoyskooda ayaa la wareegaya. Sababta dib u dhaca 30 sano keentay waxaa lagu sheegay markii hore madaxweyne wuxuu ballan qaaday 22 cayaaryahan inuu ugu talagalay guryo inuu dhiso, maadaama heerkaas ay gaareen heerka afardhamaadka ee cayaaraha adduunka ee 1990-kii, laakiin xiriirka ayaa 44 magac u gudbiyey. Taas ayaa keentay baa leeyahay. Guryahan hadda la siiyey waxay ku dhegan yihiin ama u dhow yihiin baa layidhi magaalada dhaqaalaha leh ee la yidhaahdo Limba ee xiisada ee macnaha xeebta ku taalla. Ninka cayaartoydii hore wakiilka hadda u ah ee guryaha la wareegay oo cayaaryahan hore Roger Milla wuxuu yidhi: 30 sano kadib ballanqaad madaxda noo fulisay inaan helnay waan ku faraxsannahay.